Kuwani waa toddoba jiraa ee ku matala aflaamta Indiya xagga doorka kaabalaadarka kuwooda ugu fiican. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keenna YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanadiin asxaabteena qiimaha badan. Lambarka toddobaad, ninka lagu naanayso Badman ee Bollywoodka caanka ka ah ee Gulshan Grover, Soomaaliduna ay u yaqaanaan Indhaxaraar. Muuqaalkiisa iyo xumaanta uu aflaamta ku matalo ayaa ka dhigaysa mid laga jecel yahay Bollywoodka aflaamtiisa caanka ah ee xumaanta ah, waxaana markaas uu caan ku yahay aflaamta uu kaabalaadarnimo ku jilay sida Ram Lakhan, Mohra, Criminal iyo Khiladiyon Ka Khiladi, aflaam kale. Lambarka lixaad, Shakti Kapoor. Shakti Kapoor waa mid ka mid ah jilayaasha lagu jecel yahay islamarkaana ugu saamaynta badan Bollywoodka. Haddii aad u fiirsato doorkiisa, waxaad ogaan doontaa sida uu kala duwan yahay waayihiisa oo dhan. Filimada caanka ah ee Shakti Kapoor ee villain-ka ama laadarnimada uu ku matelay waxaa ka qayb ah Chaalbaaz, Aankhen, Main Khiladi Tu Anari, Aatish iyo sidoo kale Gunda iyo aflaam kaloo badan. Lambarka shanaad, Paresh Rawal oo loo yaqaano Osabuka. Hadda Paresh Rawal wuxuu ku jilaa shactaro, laakiin ka hor wuxuu ka mid ahaa kaabalaadarayaasha ugu guulaha badnaa 90-aadkii. Aflaantiisa caanka ay ku matelay doorka xumaanta waxaa ka mid ahaa Ram Lakhan, Swag, Damini, Dilwale iyo Andaz Apna Apna iyo aflaam kaloo caan ah. Lambarka afaraad, Danny. Danny wuxuu ahaa dooqa koowaad filimkii guusha weyn gaaray ee Sholay. Danny waa mid ka mid ah kaabalaadarayaasha loogu jeclaa 90-aadkii Bollywoodka. Doorka laadarnimo uu ku jilay waxaa ka qayb ahaa filimkii Andar Bahar uu ku matalayay Shera, Bhagwan Dada uu ku matalayay Ganwa, Agneepath uu ku matalayay magaca Kanja Chena, Hum uu ku matalayay markaasi Bakhtawar, Ghatak uu ku matalayay magaca Katya, Krantivir oo ku matalayay Chatur Singh iyo aflaam kaloo caan ah. Lambarka saddexaad, sideen u iloobi karnaa Prem Chopra? Prem Chopra waa actor kale, waa mid ka mid ah kaabalaadayaasha loogu jecel yahay aflaamta Indiya. Lambarka labaad, Amjad Khan, the Gabbar Singh of Bollywood. Wuxuu caan ku yahay doorkii Gabbar ee filimkii guusha weyn gaaray ee Sholay. Sholay wuxuu ahaa filimkiisii ugu horeeyey ee Amjad Khan oo door xun markaasi uu ku lahaaba. Filimada caanka ah ee Amjad Khan doorka laadarnimo loogu xasuusto waxaa qayb ka ahaa Sholay, Suhaag iyo sidoo kale Himmatwala iyo aflaam kaloo caan ah. Lambarka koowaad, codka awoodda leh ee guuxa, Amrish Puri oo Soomaalidu garan og yihiin Salaamisey. Waxa keliya lagu yaqaano ayaa ah inuu aflaamta ku matalaba doorka xumaanta. Aflaamta ugu caansan ee doorka xumaanta uu ku matalay sida Mister India, Damini, Ghayal, Meri Jung, Ram Lakhan iyo aflaam kaloo caan ah. Kuwan waxay ahaayeen, daawadayaal, toddobada jilaa ee ku matala aflaamta Indiya xagga doorka kaabalaadarka kuwooda ugu fiicnaa. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada nagula wadaag toddobadan jilaa, jilaaga koowaad ee markaasi u dooran lahayd inuu yahay actor-ka koowaad ee ugu fiican xagga markaasi doorka kaabalaadarnimo. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.